Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaan idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab qosolkeena farxadiina inaga hoose soo muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafa yaab yaab maanta iyo goob kale oo markaasi ay ka socoto ka shaqaynta heestu. Dabcan waxay leedahaa lacagtu waa lama huraan. Waa cover mise waa ku celis isku dayeyso markaas inay soo bandhigto fanaanada da'da yar ee lagu magacaabo Sakina Vibes. Waxaana ku sugannahay goobta markaasi ay ka socoto duubitaanka heesta ee markaasi muuqaalkeeda halkan lagu diyaarinhayo muddo kooban kadibna insha Allah markaas lasoo dhigi doono, lasoo saari doono. Dabcan waxaan ka dhergi doonaa muuqaalkani kaga daawan doonaa maanta behind the scenes iyo habka loo duubi hayo iyo some reviews yar oo markaasi ku aadan heesta hadda dabka saaran ay markaasi soo wado Sakina Vibes. Dabcan laga yaabo heestan inaan horey u maqashay iyadoo af Soomaali ee si toos ah loogu qaaday markaasi fanaan ma aqaani Ubax miyaa la dhahaa ayaa ku luuqeysa hadda ka hor. Sakina dabcan waxaa nooga baranay in ay dib inoo xasuusiso heesihii hirgale markaasi ay Soomaalidu lahayd, iyadoo isku dayeyso inay codkeeda ay ku soo dhigto heesta barteeda. Waan isla socon doonaa maanta ee nala jaanqaada. Waa tahay bona director, karibu sana.
Asante sana.
Ninkani waxaa waaye ninka yani heestani isku dabaridi hayo ee markaasi direct garan hayo. How different is this song?
We've come from far. This song, it's just a unique song. Why? Because it goes against the norms of the society. Society wanajua nipende hata kama sina, but hii song inasema hapana, tutakula nini hata kama unanipenda, tutavaa nini hata kama unanipenda. So lazima kakitu kakue maha. That's how different the song is. Actually, it's challenging because we have to go above and beyond what we have done before.
Okay, when it comes to the melody and the process of shooting coming from the beats, umewekaje kwa akili venye editing itakuwa?
Yes. Sure. Before every shoot, we always have a sitting. Tunaketi, we decide what message this song is passing and how we want the song to look like when edited. Where should it start? Where should it end? So even in the process of shooting, it makes it very simple editing. Editing actually should not take more than 3 hours editing, and the song is out. Why? Everything we are shooting, we know where it will fit. So in terms of melody, in terms of the beat, it's something soothing and sweet. So hakuna kuboeka hapa mazee, tunapiga tukienda tu.
Tell us about the different sets we had today.
Okay, yeah, we went a number of sets. We went a set with the V8 high-end set. This was involved, it was involving drama also. Pali chali anakuja anatendwa vitu kama hizo. Then we end another set, set yenye ilikuwa na dola, utaiona set ya kitanda tu, msichana ana boli tu na mapesa, chezea pesa venye anajisikia. Then we have this other set which is a living room set, and above that we have many other sets which this poor guy mwenye anafanyiwa madharau hapa zenye atapia. So we have many sets, so wait for this song.
Those sets zenye umezitaja, ukiproject, do you think ina fit na the storyline na mtu anaweza grasp what is going on in this song even hata kama haelewi?
Exactly. Our aim here is every time you do a song, even if someone mutes the audio, anaweza jua hiyo song inasema nini. We are not making this song for that very Somali community alone. We are making this song to go global because internet is global. So anyone from Anywhere in this globe, akiangalia hii song amute audio, still anaweza enjoy these visuals. That's our aim. And the set we have chosen, for sure zina meet standards.
Kabisa.
Yes.
Tuendelee na kazi kiasi, tutapatana. Watahay daawade, dabcan muuqaalkani waxaa waaye heesta, yacni mar walba waxaa la rabaa in iyada ay markaasi muuqaalka qofka marka uu daawanayo inuu ka dhergo heestani, isagoo xitaa marka codka la baktisiyu dhahay in qofka muuqaalka keliya uu yacni ka xula uu ka dhuuxan karo micnaha iyo habka ay markaasi u socoto heesta iyo micnaheeda iyo waxay xambaarsan taho. Dabcan waxaan soo aragnay sets kala duwan, qaybo kala duwan, wejiyo kala duwan oo markaas lasoo duubay. Intooda badan dhammaantood waxay markaasi si fiican ula jaanqaadi hayaan micnaha ku lifaaqsan heesta. Waa tahay, weli waxaa socotaa dubitaanka heesta Jacayl Maran Muxuu Taraa oo ay mar labaad ku luuqeynayso heestani. Dabcan sidaan horey usoo sheegnay waa ku celis, waxay dhahaan cover. Marka weli way socotaa, dubitaanka ayaa socdaa. Weji kale oo ay ku luuqeynayso, ay mathali hayso heesti. Waa qeyb oo ay heesi wayna jaasaysaa. Leer iyo xilligan la socon bay dhahday. 20 jirkan tashan waxa uu la mid yahay 2 jir ay wate. Marka duubitaanka waxaa wadaa Don oo ah directorka heestani, isku dabaridaha oo markaasi ka sheekeynayo. La socotaa. Halkan maanta waxaa inagu soo biiraya jilaaga Jeclow, Jeclow miya?
Jailukia.
Jailogia.
Jailukia.
Jailukia, Jailukia. Af Soomaali waa caadi sama?
Wax yar waan garanaya.
Wax yar.
Zaaid maaha.
Jailukia marka waxaa uu jilayaa uu markaasi heestani jilaa ka ah dhanka ninka lacagta leh ee gabadhu ay leedaho. Ninkii ladan baa la rabaa, ninkii ladan baa la rabaa oo markaasi la raacaya. Ka waran dareenkaaga ku aadan roolkaaga?
Roolkay wallahi waa rool fiican. Yani Kiswahili waan ku hadli karaa soo ma?
Kiswahili.
Ni role nzuri. Amecheza part mzuri kama mshikaji pesa, yani na maana kama hauna pesa, yani wewe hauna lolote. Lazima utie bidii. Ndo vile dunia ndo vile iko sasa.
Na in real sense wasichana wanapenda mtu mwenye ako na pesa ama mapenzi unasema ni normal?
Pesa ni wanasemanga ni roho ya sabuni ya roho.
Sabuni ya roho.
Sabuni ya roho. So kila mtu anapenda comfortable life. So obviously percentage kubwa sana ni ya pesa, wenye wako na pesa. Lakini kama true love pia iko, pia inategemea na mtu.
Is this your first time on a model ama?
Yeah, this is actually my first time shooting.
How was it?
It's a nice experience, but as I'm better. Si kama si vile nimefikiria. Naona at least niko sawa kiasi. Nilikuwa nimeona ni challenging sana, which ambaye ni challenging bado, lakini ni kazi nzuri. Yani I love it manze. Iko poa sana.
Ni ume have fun?
Sana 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 manze.
Alafu
Yani ni kama hii character ni yangu. Yani, I feel
Zamani ukiwa una watch ngoma nini, ulikuwa unajuanga kazi inaingianga?
Si I mean, najuanga iko na expenses zake, lakini sikuwa nimechukulia kama kupanda, ni kazi Mingi sana.
Hii shughuli yote, mara kushuka, mara kupanda, mara hapa, mara hii uamuka nini.
Ni kazi mingi sana, lakini since mimi ni mtu wa fatanga Bollywood, so kina Shah Rukh Khan ametudanganya kidogo, so nimefall naye mambo ya acting kidogo, maybe modeling, ndo maana sasa nimejileta pia, and I hope this will open my way.
Okay.
Yeah.
Unatarajia kufanya zingine nyingi sana?
Sana.
Oh.
Ikiingiana sana.
Inshallah.
Inshallah.
So kuna wasichana wengi huko nje wanaimba na wanaweza kuwa wanahitaji model.
Waniite tu. Watafute Farhan, alafu wanitafute nijilete manze kwa upesi tena.
Inshallah. Kali kabisa.
Kabisa.
Aad baa umahadsantahay. Haye. Waata waxa uu yahay jilaaga, yani heesta jila ee qaybta, yani ninka taajirka ee markaasi gabadhu leedaho, ninka ladan baa yani hee ay naftu rabtaa ay doonaysa. Abokis kaal balade. Mara nyingine tunapatana kwa hii channel.
Second time napatana kwa hii channel.
Second time.
Niambie bro.
Karibu sana.
Asante.
Leo imekuwaje?
Sikia leo imekuwa fresh barida.
Fresh barida.
Kabisa mwanzo tumepiga kazi fiti. Kazi safi na Lions Production, aka the director is Don Kaimenyi, I'm the assistant. The artist Sakina. And my guy here, big friend all times.
Ali.
A long time Ali mwenyewe. So shukran Ali.
Kabisa. But hapo unanijua kama Malab Malab.
Malamala.
Malab Malab.
Oh,
M A.
Oh, Malamalam. Oh, Eh, buda, mimi Oh, Malab.
Hapo nyuma kuna B. Malab.
Eh, mimi nilikuwa nasema Malab.
Unajua inamaanisha nini?
Malab mal.
Hebu guess.
Kenye inamaanisha?
Inaweza kuwa inamaanisha nini?
Malmalab.
Enda utafute, nitakupea assignment.
Na
Utafute ukuje ujue Malab Malab inamaanisha nini.
Kabisa.
Kando na hiyo, role yako leo kwa set? Kama kawa.
Role yangu Kama kawa, role yangu imekuwa kwa set ka mse wa grips and lighting. As you know, Kaimenyi is our director, my assistant whenever he needs me. So you're working hand in hand na yeye, namsaidia penye yeye ananihitaji. But shoot imekuwa so far good. Can't complain. But location fiti. Silverstone is a nice location. Now tunafinalize our shoot, tuko kwa rooftop.
Kabisa.
Tuko na view ya Nairobi kiasi hivi, yeah, kuonyesha venye jiji inakaa. So manze, shoot imekuwa tamu.
Na the song ukiongelea?
The song, mapenzi. Shida hii mapenzi imetupiga character development hii Nairobi. Hii mapenzi jana inaongelea mapenzi yenye sio tukazi wengine.
Unajua amesemaje? Jacayl maran muxuu taraa? Anamaanisha mapenzi yenye haina hizo maboido,
Kuvutana, kupigana.
Yani mapenzi yenye haina doo, yani.
Mapenzi haina pesa.
Mapenzi yenye haina raha, yani mstarehe, yani Mtu ameweza, yani hiyo mapenzi gani?
Haina raha. It's Buda.
Ndio maana alimwacha huyu.
Unataka mali safi na una do, mfuko imetoboka, imekulwa na panya. Tafuta jana ndio Kanairo, tafuta pesa ukiwa na mrembo fiti. Kama una do, enda osho tafute kienyeji bana. Toka Nairobi bana.
Kabisa.
Yeah, sasa bro, mimi shukran manze.
Pamoja, shukran.
Pamoja manze.
Haya. Waxa uu yahaa ninka caawinayo directorka ee markaasi daba socda ee la daba taagan directorka wax walba uu u baahan yaho, ninka indha indhaynayo goobta markaasi ay ku quruxsan taho ee maaragtay. Hadda isaga inoo soo tilmaamay rooftopka, inaga hoos iska joogno ayuu kor soo aaday, waa uu fiiriyey, waa indha indheeyey, waxa uu dhahay, "Don niyo, waxaan soo arkay meel aad u qurux badan oo muuqaalku aan isleeyahay wuu kusoo bixi. Marka inagee."
Shalay anaga waa imaanay halkani, waan indha indhaynaynay goobta, balse dhankan maana soo aadin. Maskaxdeenna waxaa ku jirtay dhinacaas kale, swimming pool iyo jawi kale quruxsan leh, balse dhankan markaa imaanay waa la dhacnay, maasha Allah. Dabcan weli waan wadaynaa muuqaalkeenu, nala socday, nala jaan qaada. Waa kee adi roolkaaga?
Wadana roolkii ma doonayso waxaa waaye waa nin waxaa role gareynaya sidii qof faqiir ah oo ma arkin oo shiidka waxba haysanin, qofka jecelkiisana, qofka ma arkin oo jecelkiisana nin oo lacag ka dooratana waxaa halkaasa sameynay. By the way, I've enjoyed ma arkin oo saa waxa loo diyaariy video saa loo duway roolkiina waxaa waaye waa it was a good. So wallahi ma arkin oo midaan dhihi karna waxaa waaye waa iyada heesta sida wax u wada ma arkin oo like lacagta wax kasta la dhahayo iyo howshaa qabanay waxaa waaye waa iyo si aan ka waqti gelin iyo lacagta meesha waxa dhan la sameynay ma arkin oo ninkii tanyana make sense. So by the way, it was a good video. I've enjoyed it. Maxaa waaye the experience was good. Yeah, that is it.
Waa markii ugu horeysa hadda inta heesta ee socotay maanta aan helno Sakina Vibes. Soo dhow.
Haye, mahadsanid.
Sakina, Sakina Vibes.
Kusha.
Before hata tuende kwa kitu ingine, tupe lyric, inaitwaje, chorus.
Chorus. Naitwa aje? Haye. Libaanta lagu durkaa, lacagtu waa lama huraan. Libaanta lagu durkaa, lacagtu waa lama huraan. Ninkii ladan baa dunida hagiisoo leedahay muhu love madan haya. Hey, Wasomali wanapenda hiyo sauti sana.
Waa tahay. How different is this song for when it comes to your songs?
Iko na difference kidogo. Ni meaning ni different. Na hata video ni different, iko na different kubwa sana yenye mtaona kwa video. I wish ningojea kusema niwaambie.
Ah, Soomaali anaa u sheega marka iga tagto anaa u sheegi doona iyagii.
Haye.
Marka heestani maxaad yacni ku go'aansat? How ma faham?
Okay, yeah, ha.
Sidee ku go'aansat?
Kwanza hii dunia kila kitu ni pesa.
Sax.
Money matters a lot. Pesa ni kila kitu. Pesa ni furaha. Yani money is everything. Without money I think no happiness. Lakini happiness iko, but si unajua. So bila pesa hakuna kitu. That is why it is good to hustle, it is good kutafuta pesa. Vijana tafuteni pesa bana, tafuteni hata si tuwapende. Kama huna pesa hauna maana.
Na mbona wasichana waambiwi watafute pesa?
Wasichana sisi unajua tumeumbwa. Mimi ni msichana. Saa hii ukinioa wewe kama Farhan, utanikalisha nyumbani, unikulishe, univishe hivyo, si ndio? Lakini ukinioa mimi, si ati wewe unakaa nyumbani, mimi ndo nitakaa nyumbani nilee watoto. So ndio mimi nilee watoto, wewe unafaa kutafuta. Kama wewe utafuti pesa, tunakaa njaa sisi wote. Uko na maana gani kwa hii dunia?
Ngoma by the way inasema hivyo.
Mwanaume atafute pesa bana. Tafuteni pesa. We need money.
Waa tahay. Maanta ka waran xaaladda iyo jawiyada kala duwan ee soo duubtay iyo daalka iyo rafaadka loo mara heesta?
Iko na challenges mingi kushoot video. You see, video kwanza kushoot ni challenges, iko na challenges mingi sana, unapitia mengi, lakini sijaelewa vizuri umesema nini?
Ah, maanta xaaladda zaid leo, yani venye imekuwa leo.
Aki, yani tumechoka sana.
Na Kushoot, yani,
Tumechoka sana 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 since asubuhi mpaka saa hizi ni saa ngapi?
Sahii ni almost 5.
5, si ndio? Tuko hapa tumechoka. By the way, iko na kazi, ni kazi by the way. Hii kitu tunafanya ni kazi. Tunachukulia kama kazi. Yeah, so kama inaleta pesa, it's nothing.
Maxaad ku dhihi lahayd dadka Shacabka ee sugi haya heesta inay soo baxdo.
Nawaambia kuna kitu kali, kitu kubwa. I think video zangu ziko YouTube, lakini hii I think itakuwa the best video of 2023. Mngojee kwa hamu na gamu.
By the way, waa muuqaalkii u horreysay mise heesta u horreysay aad samaynayso sanadkani 2023?
2023. Me since 2020, 2021 sija release ngoma, so it's almost an year.
Almost, yeah.
So hii ndio ngoma yangu ya 2023. Muview, musubscribe, mushare tafadhali sana, munisupport tafadhalini sana. Wasomali nawapenda sana and I really appreciate mnanisupport sana na nawapenda sana. I wish ningejua kuongea Kisomali.
Hal mar, hal mar noogu celi heesta.
Eh, nirudie tena?
Hal mar noogu celi chorus.
Nirudie, Libanta lagu durkaa, lacagta waa lama huraan.
Mooshiye beed kale noo soo qabo.
Libanta lagu durkaa, lacagta waa lama huraan. Ninkii ladan baa dunida haggii soo leeday muhu laf maran haya.
Waa tahay Sakina, aad baa u mahadsantahay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa kheer in heestani ay noqoto mid gadmato, qaraxdo insha Allah dabcan.
Haye.
Goorma la soo dayn?
From next week.
From next week.
Insha Allah.
Maanta waa Sabti.
Ha.
Isniintii meelahaasay ku aadan.
Monday, Tuesday insha Allah mtapata kwa YouTube na msubscribe YouTube yangu.
Insha Allah. Sakina Vibes Official miyaa mise Sakina Vibes?
Vibes. TikTok Sakina Vibes, Instagram Sakina Vibes, YouTube Sakina Vibes. Naomba Support yenu ya.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsantay. Haye, khayr badan. Haye. Heestu dabcan waxay dhahday gabadhu nin lacag la'aan eh dee gacan maran iyo maxaa la lahaa, ii sheeg, jacayl maran dee muxuu taraya ayay leedahay gabadhu. Marka nimanku waxay kula talinaysaa lacagta raadiya ee samaysa lacag, lacag samaysta. Waxaan weydiiyey gabdhaha, maxaad u dhahayn iyaga samaysta lacag? Waxay tiri gabdhuhu intooda badan waxay ku qanacsan yihiin inay guriga joogaan, ubadka ay markaasi koriyaan, gurigana ay kaga dambeeyaan ragga. Ragga iyagana shaqadooda waxay tahay in dibadda ay u baxaan, soo xamaalaan, lacagtana ay u keenaan gabdhaha. Markaasi fikrad ee soo jireen ah inteena badanna dabcan aan kusoo barbaarnay, balse maalmahan dambe waxaad moodaa in jawiga uu isbedelay. Adigu daawade, sidee kula tahaa fikraddaasi? Sidee kula tahaa? Dabcan ani ahaan gabadhu ha shaqaysato haddii ay markaasi awooddo, duqana uu markaasi ku faraxsan yaho, hala hadlo, hala wada hadlo, hala tashado. Dabcan qof walba iyo sida uu rabo. Maanta waxay ahayd maalin aad u dheer. Muuqaal dabcan heestu 2 daqiiqo, 3 daqiiqo aan ka badnayn, balse waxay qaadanaysaa in lasoo saaro muuqaalkeeda ilaa iyo meeqaa sac, ilaa iyo 8 saacadood iyo ka badan bay qaadanaysaa in muuqaalkii la duwo, lasoo saaro. Dadku aad bay u daaleen. Halkaad ka daawanaysaan muuqaalkani waa Malab Malab oo anigoo ah Farxaan Cali. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.